Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada. Wararkeena maantana iska wararka waa iska soo daba dhacayaan, maasha Allah. Wararka waxaan ku bilaabeynaa Gaza. Sidii caadada noo ahayd, hadda Gaza waxaa kasoo baxaya warar oo aada u fara badan. Dhanka kale, Trump ayaa wuxuu leeyahay macnaha Gaza waa inaan macnaha aan iibsanaaba. Waagi hore waxay ahayd, wuxuu lahaa waxaan rabnaa inaan xoog ku qaadano, laakiin hadda wuxuu taagan yahay mowqifkiisi yaa leeyahay waxbaa iska bedelay. Marka waxaa iska bedelay maxaa waye? Mowqifka hore wuxuu ahaa waan xoog baan ku qaadanaynaa Gaza, waa in laga raraa dadka ay ka baxaan oo Masar iyo Urdun ay qaataan dadka. Waa tii uu lahaa Masar iyo Urdun waa maxaad ka leedahay markii la dhahay inay qaadan diidi doonaan, inay yeeli doonaan, ma iyagaa diidi kara? Waa kii lahaa anaga Masar annagaaba caawinaba, see u diidi kartaa macnaha, waa kii lahaa. Haddana shalay waxaa tegay meesha, waxaa tegay Maraykanka boqorkii Urdun, Boqor Cabdallah, oo xagga looga yeeraa laleeyahay. Maraykanka waxaa leeyahay, dhanka Maraykanka waxaa laleeyahay waa loo yeeray, dhanka Urdunna waxaa laleeyahay wuxuu dhahay, magaranaysaa, si aan waxaan u aadaya Maraykanka si aan wada hadallo ugala yeesho ee arrimahan kasoo cusboonaaday Gaza. Marka hadda dhankan asaga boqorka ah waa inuu macnaha iska dhigaa nin mas-uul ah oo dadkan dantooda iyo dadka dalka dantiisa iyo Gaza danteeda u baxaya. Xagga Maraykanka laakiin waxaa laleeyahay waa nin loo yeeray oo layiri imow, si dhaqsa ah ku imow, si uu aqbalo oo loo ogaado bal afkiisa inuu magaranaysa uu ogolaanayo inuu qeybtiisa qaato Falastiiniyiinta iyo in kale. Marka maanta waxaa laleeyahay maanta Isniinta uu nasanayaa Trump, waa mashquulsan yahay, saxiixyadiisii ku jira meel walba dhagtu ku haya. Marka Trump waa mashquulsan yahay, waxaa layiri beri dambaad la kulmaysaa ama Talaadadii wixii ka dambeeya. Marka dhanka kale waxaa laleeyahay, marka Trump wuxuu leeyahay waxaan barrabnaaba inaan iibsanaba meeshan oon lacag kala baxan. Bal waxaa laleeyahay wararka qaar soo baxaya meeshan maxaa lagu arkay? Telefishinada qaar, telefishinka LBC iyo ayaa ka hadlayeen, qaybahooda TikTok ay soo dhigeen maxaa meeshan lagu arkay. Meeshan waxaa lagu arkaya laleeyahay dhanka marinka oo badda waxaa ku jira laleeyahay 1 trilyan iyo intaas oo gaasa, oo gaaska dabiiciga ah. Midda kale dahab ayaa ku jira layiri. Markaan xagga kale aan u baxno dhanka magaranaysaa dhul ahaanta iyo juqraafiyadda, meesha Ilaahay uu ka abuuray meeshan, buqcadan Ilaahay uu ka abuuray, waxaa la dhahaa dhulka diinteena Islaamka sida noo sheegtaba waxaa la dhahaa ma ahe buqcad adduunka ku taalla meesha ugu baraka badan ama Ilaahay ugu jecel yahay waa Maka, Madiina ku xig. Meeshan waa meesha saddexaad. Marka dhulka muqadasaadka Islaamka kamid tahay, maxaa yeelay dhulkan Allihii abuuray ee dadkan ku abuuray, mucjisadaas ku abuuray, macnaha waxaa ku jirta waxyaaba hadda la fafahmaya jirta. Maxaa yeelay dahabka ugu badan adduunka intee kusoo baxaa? Sacuudiga kasoo baxaa. Shidaalka ugu badan adduunka intee kasoo baxaa? Sacuudiga kasoo baxaa. Dhulkaas saxaru ahaa, lama degaana ahayd xilligii saxaabada iyo waa ogadeen iyo taariikhda siirada saxaabada iyo rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Dhulka wuxuu ahaa dhul timir iyo biyo lahaa, laakiin bacaad iyo saxaare nacfi kale aan lahayn. Laakiin muxuu Ilaahay ku beeray dadkaas ambiyadaas iyo dadkaas barakaysan ee kasoo wada baxay Bariga Dhexe. Marka meeshan waa masjidkii uu Nabi Suleymaan calayhi salaam uu dhisay yaa ilaa hadda taagan, Masjid Al Aqsa. Nabi Maxamed waaba 1446 sano, laakiin 5000, 6000 oo sano ka hor masaajidkii la dhisay oo Nebi Suleymaan calayhi salaam uu dhisay yaa meeshan ka taagan. Marka waxaa waaye meel Ilaahay uu doortay, nacfigeedaa ku jiro. Marka nacfigaas ku jira meeshan hadda la ogaaday, gaaskaas, gaaska hadda la sheegsheegaya, laakiin waxaa lagu leeyahay dhulka waxaa waaye dhulkan Gaza ay ku fadhido hoostii hoos oo dhan ba waxay tahay dahab iyada dhanba. Marka iyo macdan kale iyo waxaan laga sameeyo hubka iyo nimanka waataa hubka oo dhan hadda ay ayaga gacantooda ku sameysanayan. Waxaa laleeyahay waxay sameynayaan oo dhanba waxayba ku dhex sameeyaan dhulkan gudihiisa hoos, meel kale oo afarta barjaha waa laga go'doomiyey, meel kale wax kasoo galayaan male. Marka waxaa la leeyahay dhulkan dhul mucjisadiisa wata waaye, waxaasaa lagu arkay. Trump hadda wuxuu taagan yahay marka dadkan lacagaan siinaynaa, ha guureen, ha kala aadeen, magaranaysaa, ama Maraykankaaba loo soo rarayo. Maalin hore waa kii uu lahaa ninkii Xukuumadiisa ka tirsanaa Trump, waxaan usoo raraynaa Maraykanka gebi ahaantoodba reer Gaza. Waxaa la siinayaa fursad oo Maraykan ah oo si fudud ee lagu qaadayo. Reer Falastiini ma tahay, reer Gaza ma tahay, soo bax, Maraykanka tag. Dhulkan hadday rabaan waan ka raraynaa, meel nabadan keenaynaa, beerahooda ha fasheen, Maraykanka citizen ha ku noqdeen, baasaboorradooda iyo dhalashadooda iyo waxooda aqoonsigooda la siinayaa, ma garanaysaa, waa ha ka baxeen meeshan. Macnaha geed gaaban iyo geed dheerba waxaa loo fuulayaa in meeshan dadkan laga raro. Dhanka kale, Xamaas waxay warbixinadeeda sii wadataa si shalay aan la wadaagnay ay ku diganayso Israel, la leedahay: yaa kaa saaray Gaza? Yaa awooddii aada u sheegatay? Yaa guuldaraystay? Ma adaa jabay mise annagaa jabnay? Waxaan annaga baaba ahayn iyo burbur iyo caruur aadlaysa aan ahayn maa naga faa'iiday? Ma garanaysaa, ku diganaysaa leeyahay. Netanyahuna wuxuu jawaab uga dhigay inuu xeeladaysto oo uu dhaho, ma garanaysaa, annaga waxaan ilaalinaynaa heshiiskii xabad joojinta, waa ka baxaynaa. Waxaan ku amrayaa ciidamadeena in, ma garanaysaa, meel alla meeshii lagu heshiiyey in laga baxo inay ka baxaan, iyo meelihii inay tagaan lagu heshiiyey waa inay tagaan. Macnaha waxaa laleeyahay wuu iska afgobaadsanaya maadaama uu laakiin uurka uu ka gubanaya laleeyahay. Marmarka uu caroonaya maalin dhaweytaba dhoolatuski waa tuu aada uga carooda oo haddaba uu leeyahay IRC uu fariintu soo dhiibay ay soo gudbiso ay dhahday, ma garanaysaa, lama soo dhoolatus lama samayn karo markii maxaabiistan dambe la wareejinayo, waa inay, magaranaysa, Xamaas si hoos hoos ay u wareejisaa. Bandhigan iyo shahaadooyinkan waxaan iyo lama ogolaanayo. Hadda way bilowday IRC inay saas codsigaa soo gudbiso. Lama sheegin inay ogolaatay iyadana iska caabinta inay ogolaadeen in kale, laakiin lama filayo laleeyahay inay ogolaadaan, maxaa yeelay waa ku xarakeynayaanba markay maxaabiista soo daynayaan. Fariinna way tahay oo ay u gudbinayaan shacabka Israa'iiliyiinta oo maxaa nagala qaaday dadkiina, waa kana meeshan annaga oo dhan waa joognaa, ma garanaysaa, waxaasoo dhan fariimahaasoo dhan ay gudbinayaan laleeyahay. Laakiin ma ogolaanayo inay intay maxaabiist soo daayaan ay hoos hoos ay usii daayaan, ma ogolaan doonaan laleeyahay. Marka dhanka kale haddaan u gudubno Trump arrimihiisiyaa sii socdo oo adduunka uu ku rafanay. Hay-ado horta wixii la dhahayo oo dhanba waa ka wada baxay. Wuxuu yidhi hay-adan ii fiiriya, ilaa hadda baaritaanaa socdo hay-adihii. Waxaa leeyahay hay-adan cadaaladba in annaga lacagta aan siinayna iyo lacagta adduunka ay ka helaysa misla egyihiin? Maya. Tir hay-ad walba wuxuu leeyahay waa la tiraa. WHO waa tii uu dhahay waxay sameysaa, ma garanaysaa, eex oo ah in ay lacagta ugu badan annaga naga qaado, wadamada kale ee xubnaha ka ahna aysan afaaraha faragelinin, ixtiraam ay ku ixtiraamayso lacagta ay siiyaan darteed, annagana ay nagu macnaha amar taagleyso. Midda kalena ay xuquuq, magaranaysaa, ee wada nacayb, magaranaysaa, ka dhan ah Israa'iiliyiinta. War hay-ad walba wuxuu ku shaabadayay nacaybka Israa'iiliyiinta. Marka hay-adda oo, magaranaysaa, xuquuqda aadanaha wuxuu yiri nacaybka oo Israa'iiliyiinta iyadana ay ka kow tahay. Waa Trump oo adduunkii oo dhanba wax wada saxiix ka wada dhigay, garanaysaa. Tan waa hay-addii waxbarashada iyo, magaranaysaa, tacliinta sare ee sayniska iyo, magaranaysaa, aqoonsiyada adduunka. Wuxuu leeyahay iyadan waxayba si aada ugu daran tahayba u taagan tahay, magaranaysaa, Israel nacaybkeeda, nacaybka Israel. Wuxuu cunuqabateynkii uu saaray, magaranaysaa, ninkii maxkamadda caalamiga ka ahaa waarinta u jaray Netanyahu iyo Yoav Gallant iyo cunuqabateyntii uu saaray, magaranaysaa, bahalkii hay-addii UNRWA wuxuu yiri ayadana dhaqaale ma siinayno. Ninkii, magaranaysaa, Majlisul Xuquuqul Insaani waan soo sheegnay, WHO, waxaana dhan waxaa laleeyahay waa uu ka saaray, khadku ka saaray Trump. Marka hadda waxayba taagantahay arrintaa laleeyahay Trump lacagaan la taagan uu leeyahay. Ninkan waxaa nimanka ka faallooda waxay leeyihiin waa nin ganacsada ah oo ninkan guryaha dhiso, engineer ah oo dhul iyo guri lu dhisay, dhul lu gadanay, guri lu ku dhisay, ganacsigiisa hoteelo iyo waxaas ah wixii buu u malaynaya layiri meeshan dadkan waa meeshan naf iyo maal bay u hurayaan laleeyahay. Ma waana ku dhinteen oo hadda waa ku dhamaadeen oo intaas 15 bilood nooc walba oo hub lagu dhuftay, in hub xitaa hilibka kala daadinayo oo shiirkiisa markuu kusoo gaaro, kiimika nooc walba waa lagu dhuftay. Dadki waa soo taagan yihiin, dadka meeshan kama qaxayaan, mana ka guurayaan. Wax kasta oo aad samayso, lacag kasta aad sheegto, dadka meelay naftoodiibu ku dhumaya meel lacag ku qaadanaya, meel naftaadii aad ku goynaysid oo diyaar u tahay ilaa hadda ay naftooda ku jiraan, Lacag kuma bedelinayaan. Marka waxaa laleeyahay ninkan isaga injineernimadii meelaha uu iska dhisayay, guryihii uu u malaynaya meel walba iyo dhulkii la gadanaya Qasa, dhulkan dhulkaas waa ka duwan yahay laleeyahay. Marka dhanka kale, nimankan oo xukuumaddiisa waxaa laleeyahay ninka u hadlay wuxuu leeyahay nimankan reer Gaza waa in macnaha ay iska soo macnaha iska soo wareejiyaan, dadkan Carabta ahna waa inay meesha ay dhisaan. Waxaa la yiri, bal meeshan seed ka rabtaan qorshe ahaan? Wuxuu dhahay qorshaha aan ka rabno waxaa waaye meesha annaga, wuxuu dhahay, waan gadanaynaa dhulka. Markaan gadano waxaa dhisayaan Carbaha, Carabta dhisayso. Carabta marka share ku yeelanaysaa, anigana dhulkiyaa milkiyadiisa yeelanayna. Dhulka marka waa annaga dhul ahaanan u gadanaynaa, Carabtaa noo dhisayso. Macnaha waxaa leeyahay laba bahdil waay. Mid wuxuu leeyahay dhulkiiyaan dadkan aan ka barakicinaynaa oon ka gadanaynaa, xoog iyo xeeladba wixii oo Abiy Axmed oo kale. Haddana waxaa laleeyahay, haddana wuxuu leeyahay Carabtiyaa noo dhisayso, oo asagii aad xataa muudhaha layiri annagaa gadanayna, annagaa dhisanayna. Carabtii haddana kusii bahdilaya, leeyahay ayagaa dhisayan. Macnaha Carab waxba agtiisa kama joogtaa leeyahay Trump. Sidii berigii hore uu sheegi jiray termkiisii hore oo kale, inaan telefoon u diro meel kale waxaa ka fudud inaan telefoon u diro Sacuudiga iyo Carabta oo dhao lacagta soo dhiiba ayaa ka fudud. Marka wixii uu ilaa hadda uu aaminsan yahay uu daba taagan yahay laleeyahay. Marka dhanka kale wuxuu sii wadaa maanta oo uu soo saaray hanjabaadiisii sii socotay weli oo ku saabsaneed, magaranaysaa, canshuuraha wadamada uu kusoo rogay, inkastoo uu sheegay 30 beri inuu siiyey Mexico iyo Canada iyo wadamada kale iyo Shiinaha, iyo 30 beri ay kasoo jawaabaan macnaha ama ay soo gudbiyaan, sida khaasatan Canada iyo Mexico ay soo gudbiyaan siday xuduudahooda u xanibayaan, siday ganacsigooda xaq oga dhigayaan labada dhinac ee anaga kale canshuurta ay noo saarnaan iyagana loogu fududeynayn. Adii haddana soo dhawaaqan uu kusoo celiyo, wuxuu leeyahay, isagoon hadda weli aan carabaabin dalalka uu saarayo, laakiin wuxuu leeyahay maxaa Midowga Yurub hadda ku dhegan yahay, Midowga Yurub hadda ku dhegan yahay. Wuxuu leeyahay Midowga Yurub waa sida oo eber oo kale in aan canshuur macnaha anaga ay ka qaadno eber oo kale waa ayagana canshuura naga qaadan, say xaq u noqonaysaa uu leeyahay. Amaba waaba eber uu leeyahay in ay wax naga dhoofsadaan oo anaga naga qaataan, waxba nagama qaataan, annagana ayagaan kasoo daldalanayna uu wax maxaa noogu jiro dhawaana annaga wax qaadana, ayagana wax qaataan, intaa qaadanayna inteeda kale waa inay qaataan. Midowga Yurub haddana ku dhegan yahan leeyahay. Marka marba meel uu macnaha ushiisa uu ku dhufanayo leenka, meel uu jixinjaxa mala. Shiinaha hadda birta waxaa laleeyahay waxaa ugu badan Canada, waxaa ku xigto, magaranaysaa, Brazil, Mexico ku xigto, ilaa iyo Shiinaha u yar oo Yurubta ku xigto, Jarmalka ku jiro, Netherland ku jirto. Birta macnaha inta uu dhoofsado Mareykanka waa isaga uu qaato birahaas. Wuxuu leeyahay waxaan saaraynaa 30% birta, 25 canshuurihii hore haddii ahayn, kuwaan 30% aan saaraynaa u taagan. Marka wararkan ugu sii badanaya, warxii kale oo faahfaahin iyo dheeraad ah kusoo wararka wixii soo iska soo daba dhacaya waan kusoo kordhin doonaa insha Allah. Like, share, subscribe naloo saaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.